Nin reer Geedow oo nin dusha iska saaran weli ma aragtin? Nin Calimadoos nin dusha ka saaran yahay ma aragtin weligii? Nin Degiinoos nin dusha ka saaran yahay ma aragtin? Gasar, nin gasar oo nin dusha ka saaran yahay weligii ma aragtin? Ree Ciise maxaa mar walba u sababaa inay nin dusha u dhigtaan os qaado?
Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin meel kastoo dal iyo dibad iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Haddaba beelweynta reer Maadle ayaa maanta waxay kulan ballaaran ku qabteen magaalada Gaalkacyo. Kulankan waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin, aqoon-yahano, nabadoonno, haweenka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala beddelan. Haddaba shirkan ayaa waxay uga soo horjeedeen falal foolxuma oo ka dhacay magaalada Afduub, kaas oo runtii la sheegay qeybo ka mid ah in ay halkaasi suldaan ay ku doorteen. Haddaba dadkii halkaas ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa nabadoonka guud ee beesha Reer Ciise oo loo yaqaano Gaayac Maxamed. Isla sidoo kaleentana waxaa halkaasi ka hadlay nabadoon Yuusuf Cabdulaahi Xiid, isla sidoo kale aqoon-yahan Qori Faarax Cabdulle. Dhanka haweenkana waxaa ka hadlay dadkii ka mid ahaa Nasre Mukhtaar Faarax iyo sidoo kaleento walaasheen Safiyo Maxamed. Isla sidoo kale waxaa ka hadashay Caasho Cumar Cilmi oo ka mid ahaa gabdhihii ka soo qayb galay maanta shirweynaha ay halkaani lagu qabtay.
Waxaan meeshaan ka salaamayaa qabiilka la yidhaahdo Reer Shabeelle, khaas ahaan Reer Ciise ayaan ka salaamayaa meesha. Salaamka bacdi waxaan salaamayaa odayaasha Reer Ciise oo ku nool meesha la yidhaahdo Afduub iyo nawaaxigeeda. Midda kaleeto, waxaa na soo gaaray dhiido dhehayso ila korfaaca la qaadqaaday oo lagu qaadqaaday meesha ay leeyihin Afduub. War ila korfaa ma awowyaashaydi aaba diideen, idinka watow xaggeed geynaysay mase xaggeed u wadeen? War gumaysi waa laga baxay, xornimaa loo baxay, waa laga baxay. In hadda dib aad noogu celisin gumaysi haddaad rabtiin ma idinka yeelayno. Nimanka oo ila korfaa keenay Afduub oo qaadqaaday, sharaftooday ku ciyaareen, sharaftooda ayay ku ciyaareen. Waxayna kasoo ayatiinka dambe kama ay xisaabtamin, mana ma ay fiirinin ilmahooda dambe wax ku noolaan doonaan, ma ay fiirinin. Waxaan idin sheegaya oo kaleeto, annaga waxaa nahay qoomiyad dhan oo Webi Shabeelle degto oo la yaqaano. Maanta Jareer Weyn markii la yidhaahdo wax naga badan maanta ma laha, laakiin inaan isdiidno oo dhulku isku dhufanno ma aha, mana noqon doonto, mana idinka yeelayno, mana yeeli doono. Waxaan idin sheegaynaa nimanka khallaafa ka soo wadayo oo Afduub keenayo, haddee dhibaad ka taliseen, dhib ayaad ka taliseen. Arrintaas dib aaga laabta, arrintaas dib aaga laabta. Waxaan ku noolnahay meesha la yidhaahdo Gaalkacyo ayaan ku noolnahay.
Kaasu wuxuu ahaa gudoomi, wuxuu ahaa nabadoonaha Reer Ciise. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Yuusuf Cabdilaahi iyo nabadoon Yuusuf Cabdilaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leeyahay codkayga waxaan ku salaamayaa culamadiinka, indheergaradka, inta wax taqaano ama inta i garanayso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaa tiri muddac iyo muddacaale waa markhaati iyo dhaar, miisaan wixii lagu gadan murma keenaa. Dhul ninka ka boodu dhulad ku dhacdaa. Waxaa la yaab ugu noqotay ama nagu noqotay ana caalamka ka dhicin oo la yaabanahay oo la amkaagsanahay oo la afraarsanahay, anigoo ah Yuusuf Cabdulaahi Cumar oo ku magac dheer Bedel Cabdulaahi Xiid, waxaan la aminkaagay oon la hurdi oon la seexan waa la soo toosi waayay ina suldaan Gaarane ina korfaa inay qaadqaadaan niman reer Ciise oo reer Maadle oo iska mid yahay ninkay leeyihiin Cabdirasaaq Galar iyo ninkay leeyihiin Maxamed Muuse Marid oo reer Cismaaniye iyo ninkay leeyihiin Axmed Tamaan oo reer Maadle. Wallaahi bilaahi waa ceeb. Balowgii badaada ka yeero baargeyweyne alayr, balowgii badaada ka yeero baargeyweyne.
Waxaad ku arkayni ma laha adduunyada. Ninka ragga waxaan qabsanaynin ilmaha laga soo jiray bas. Uma fadhinin aniga, uma fadhinin, mana ku seexan, mana ku soo toosin inaan annaga reer Ciise sagaal lafoodan leeyahay. Reer Ciise, reer Ciise sagaal lafood markasta reer Maadle waa foolka koowaad oo reer Ciise. Markunta u sheego, waa foolka koowaad reer Ciise. Haddii reer Maadle ay laga reebi waayo ina korfaa inay kor qaadan xaniyaha jiijiidaan, haddii laga reebi waayo, waa nasiib daro, waa nasiib daro, waa nasiib daro. Hadda waxaan leeyahay oon leeyahay, hadda aan leeyahay weliba inaan raaligelin ka bixino, inaan raaligelin ka bixino oon nidhaahno waa reer Shabeelle ama deergalka in nidhaahno walaa gacal waa khaldana raala aan laaga noqdo, inaan nidhaahno waay si dhaqsaha badan oo raaligelin laga soo bixiyo. Haddii laga soo bixin waayo, kolley ma garanayaan taas. Waa in raaligelin laga bixiyo, waa in raaligelin laga bixiyo, waa inaan u tacsiyeyno. Ma ahana taas, arrintaas maskaxdii waa ka weynaatay, arrintaas maskaxdii waa ka weynaatay. Walaalayaal gacal, waxaan codsanaynaa indheergalka odayaasha reer Maadle ama odayaasha reer Ciise ama inta wax garanayso ama inta maamul, gumaysi waa laga soo tegey, gumaysi waa laga soo tegey. Gumaysi dadkii xaniyaa laga xidhay dhista gaasha inta xaragga lagu xidhay gadaal laga jiday waa laga soo tegey, oo dameer fardaha ay suldaamada ku socdaan jarbaha iyo coos ku keenay waa laga soo tegey taas. Walaalayaal gacal, cod dheer iyo cod gaaban waxaan idinku leeyahay, walaalayaal gacal, raaligelin aan ka bixino, raaligelin. Annaga hadda reer Shabeelle na haystaa oo dheergadkii Jareerweynaa na haystaa. Geedka ma tegi karno, fagaaraha ma tegi karno, ma hadli karno, ceeb baa na haystaa. Ceebta naga soo tirtira, walaalayaal gacal, haddii wada dhalin oo dhehina.
Kaasu wuxuu ahaay Bedel Cabdilaahi Xiid. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Master Qoryow Faarax Cabdile.
Dhammaan waxaan salaamayaa maanta qowmiyadda reer Shabeelle, lixda boqol oo reer Shabeelle ayaan salaamayaa. Salaamta islaamka ayaan ku salaamayaa, 114-ta qur-aanka ayaan ku salaamayaa. Magacayga waa Qoryow Faarax Cabdilla Bandiga la yiraahdaa. Waxaan salaamayaa kulankan inta kasoo qayb gashay ama barnaamijkan kasoo shaqaysay, ragga iyo dumarka halkan fadhiyo ayaan ka salaamayaa, khaas ahaan u salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Soomaali Maxamed oo dhan aan gaar ahaan salaamaya. Tan xigta waxaan rabaa inaan usii hambaliyeeyo qoomiyadda Jareerweyne, khaas ahaan qoomiyadda reer Shabeelle, lixda boqol oo reer Shabeelle. Hambalyo ayaan u diray, congratulation. Kulankan maanta waxaan sukayno keenay arrin ka dhacday Qalaafe, tuulo hoos tagto oo la yidhaahda Afduub, naga soo gaartay kiis xun oo ka dhacay in reer Ciise ay ku soo dhoweeyeen waxyaabo laga soo gudbay aanan u baahnayn, qoysaskana u baahnayn. Waxyaabahaas oo ka mid ah, dadka waa wada aqoon-yahaniin. Aqoon-yahanintana waxaa la rabaa maanta dhan walbaba inay dadkooda ugu shaqeeyaan, laakiin gaar ahaan waxaa la eedeynayaa annaga reer Ciise haddaan nahay, gaar ahaan waa naloo eedeynayaa saakin. Waxaana eedeynayaa qoysaskii kale ama qabiilaadkii kale oo reer Shabeelle ayaan la eedeynayaa. Waxay nagu eedeynayaan haddaan reer Ciise nahay inaan soo dhawaysanay nin aan loo baahnayn inay reer Ciise keeneen tuulada Afduub oo Qallaafa hoos tagto dowlad deegaanka. Haddana ayagoo aadi wato tii af la soo galay ay wato oo doonayo ciddii carqabado inaa xabad afka u geliya. Waxaan rabnaa marka annaga haddii aan reer Ciise nahay, khaasatan reer Maalla nahay, waxaan rabnaa taa inaan hambalyo ugu dirno reer Ciisaha ama maanta qoysaskana hasto oo lixda bahood oo reer Shabeelle inaan raaligelin weyn ayaan naga bixinay qoysaskana hasto oo reer Shabeellow. Waxaa dhacday ninka la yidhaahdo Suldaan Karfaa, Suldaan Gaarane, annagoo reer Shabeelle ayaa go'aan ka qaadanay. Go'aan haddaan ka qaadanay, ninka hadda Afduub lagu xambaarayo aabbihiis qoomiyadda reer Shabeellaa ayaa iska tuuray. Go'aamaa laga qaatay. Go'aankii laga qaatay, dhibaatadii waddanka soo gaartay, burburkii ka dhacay oo Karfaa asiga ka lahay, qayb ka ahay dhibka oo qayb ka ahay burburka Shabeelle ka dhacay, ama qoryaha reer Shabeelle laga qaaday, ama Ogaadeenyaa cidda soo hubaysay oo qayb ka ahay Ninka la yidhaha Karfaay, haddana wiilkiisii waa nasiib darro inay reer Ciise intay soo xariistaan ama ay qaadaan. Haddana waxaan rabnay haba la qaadin, haba la soo dhaweeye, inaan la qaadin oo la soo dhaweeyo bes. Laakiin midda jirto waxay tahay oo nalagu hasto oo dembiga ku leenahay maanta annagoo reer Ciise ah inaan ninkaas soo dhaweynay ana xambaarnayna loo haystaa. Qoysaskii kale oo reer Shabeelle lagu haystaa, qabiilaad kale oo reer Shabeelle lagu haystaa, dembi waane dembigaana lagu haystaa. Mid adduunyo iyo mid aakhiraba lama fiicno, kumana fiicno ninkaas dibadda ka yimid oo dad kale aan ahayn. Ee annaga waa loo dhisnay, ugaas waa leenahay, ugaaskaa laga dul keenay oo jileec mana doonayn mana aqbalin ugaas. Ugaaskaas reer Ciise ay wataan, khaasatan reer Maalla ay sii wataan, afduub lagu duubay, ma aqbalayno mana aqbali doono. Waxaan leenahay ninkaas reer Ciise ay wataan hala laabtaano. Annaga waan diidnay, annaga waxaan nahay reer Gaalkacyo. Waxaanan qodbahaas ka soo jeedinayno ama daraasaadkaas aan ka soo jeedinayno waa Gaalkacyo. Dalka daafihiisa iyo dalkaba ciddii joogta maanta way ciil qabto, wayna ku ciilantahay arrintan, aad bayna ula fajacsantahay. Waxaan rabnaa walaalooyinow, reer Ciisow, reer Maadlow, reer Madoobow, reer Dhowrow, cid allaale ciddii wadato, hadday reer Maadlo wataa inaad ka qabatin arrintaas ood ganaaxatin oo ninkaas la laabto. Aqoon-yahaniin baa dalka iyo dadkaba joogtaa, dalkaba joogtaa, u shaqaynooysa. Maanta inaan nin meeshaa ka yimid la laaco oo la doorbido inaas xukumo, annaga diyaar uma nihiin, waan diidnay, ma aqbalin, mana aqbali doonaa. Aqoon-yahaniinta Shabeelle markan way badan tahay, cid yacni markaas maanta ku daba nool ma laha. Haddeer waxaa la keenay inaan Karfa in laga celiyo, la laaba ninkaas meesha ka yimid ku laabto, dadka madaxa isiisa gelin. Annaga Baabul Cabdigoofne la yidhaahdo ayay lixda boqood ku caano shubteen, ninkaas ubaan naqaana. Teeda kale waxaan rabaa baaq inaan u diro dhammaan qoomiyadda ku nool Itoobiya, ilaa iyo Jareer waa lagu noolyahay. Waxaan rabnaa walaalayaalow, annagoo reer Ciise ah oo Gaalkacyo ku nool, barnaamijkan ka soo abaabulnay Gaalkacyo. Markaan aragnay arrintaa inay meel xun taagan tahay baan ka soo hadalnay. Qoomiyaddii kale ayaa na haysataa, annagoo reer Ciise ayaa naloo haystaa. Waxaa la leeyahay arrintaa mid laga bedelo, hala bedelo arrintaa. Nin dalka u dhashay ha ku maamulo, laakiin nin dalka hadda aan u dhalinin meel kale ka yimid inaas ku maamulo, wiilal caana qaatayaal oo afar jablayaal eh, dadkii madaxa inay iskugu dhuftaan, annaga ma aqbalin, mana aqbalin. Waxaan rabnaa haddana reer Shabeelle inay arrintaas nala xoojiyaan. Haddii arrintaas annaga nagu tiro badato oon qaban weyno, ama qoys ay wataan ninkaas, qoyskii inaan laga dhigin ninkaas. Oo reer Shabeellow, walaalayaalow, in naloola qabto arrintan, wax nalaga qabtaan rabnaa. Oo arrintan muhiimaddii koowaad gacan bir layskaga qabtaan u baahan. Uma baahnin annaga gumaysigii iyo gumaadkii laga soo tagay ama jiri jiray in hadda la isku celiyo. Ina afduub tiri af la keeno. Afduub waxaa ka dhacday iyo Gafar tuulada la yidhaahdo, dagaal ba'an oo ka dhintay New Police aa lagu qaaday weerarkaas. Haddana cid baa waxay la timid inay tiri af la timaado oo ay dadkii cusuriyaan oo ay aamusiyaan. Waa mid maanta reer Ciise oo taas horseed u yahay. Waxaan rabnaa marka arrintaas reer Ciisow ka laabo, ciddii wadatana reer Ciisow xisaab la xisaabtan. Haddii ay reer Maallo wataan, la xisaabtan reer Ciisow. Hadday reer Madoow wataan, la xisaabtan reer Ciisow. Cid allaale ciddii reer Ciisow wadato la xisaabtan, oo cusuriyeyntan ha ka daayaan oo dalka iyo dadka lagu haayo. Waa cusuriyeen, mana aqbalayna, mana aqbali doono. Baarik Allah fiikum.